Asalaamu calaykum, waan i salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso yar oo ku aadisan safety-ga iyo shilka hadduu kugu dhaco kale, accidentiga haddaa gasho lacalla. Qiso yar oo ku saabsan safety-ga ah inaan ka hadlaan rabaa. Haddii lacalla shil aa gasho ama accident ha weynaado ama ha yaraado, waxaan rabaa sida aa sameyn lahayd inaan kuu sheego sifa ada u badbaado, qofkii wax alla gashayna uu u badbaado, sifa kambanigana uu u badbaada ama sharcigaaga daroolnimada uu u badbaado. Sida la sameeyo saxdaan kuu sheegaya. Waxaan rabaa inaan soo qaato kale clip yar, video yaroo wiil Soomaali laga duubay, nimadu uu ku dhacay iyo siduu reaction uga bixiyay wiilkaas video markuu shilka galay, suu iskugu naxay iyo wuxuu sheegay. Waan soo qaadan doonaa, isagana waan macnayn doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan intaan hadlin ka hore inaan videogaas isla daawano oo wiilkan Soomaaliga ah shilka galay wuxuu sameeyey, qaladaadka badan uu sameeyey meeshan aan ku arkay, iyo inaan ka saxo sifa aad maaragtay aad u badbaadiyo insha Allah. Bal aan isla daawano qaladaadka wiilkan Soomaaliga uu sameeyey markuu shilka galay. Ila daawo wax yar.
You don't have to give me hard time, anything.
Man, you hit my damn truck. That's the whole point, man. It's lucky ain't no damage. You better be lucky ain't no damage.
Thank you very much. Thank you very much.
Are you high?
No, I'm not.
You ain't high, you sure?
I'm sure I'm not high.
You don't call the comment, ain't no damage. You, like I said, you lucky ain't no damage. Or we'll have to call the police out here. But ain't no damage, so you good. You made it tonight. Don't hit nobody else shit.
Oh my God, let me kiss you.
Boy, you better get your ass on.
Yes.
Get out my
Thank you very much. You helped me.
Dog.
God bless you.
Dog, hey, dog.
Thank you very much. Thank you very much, brother.
Hey, look, Get down, bro. Get down. All right, bye.
Hey, I'm
Saa arkayseenba, wiilkan Soomaaliga ah wuxuu sameeyey shiluu galay, nin buu ku dhacay. Waxaa u malaya inay joogeen meel rest area ama ay joogeen meel gas station ah. Wiilkan Soomaaliga wuxuu sameeyey, nin buu ku dhacay. Ninka markuu ku dhacay ay isku dhaceen, video laga duubayay, wuu fariistay, wuu isku naxay, shilka meesha ka dhaco aada oga naxay, uu qirtay inuu shilka asaga galay, uu qirtay inuu asaga qaladka lahaa. Waxaa kaloo videoga laga dareemaya maaragta cabsi aada u fara badan, qirasho aada u fara badan. Xitaa ninkii uu shilkii macnaha ku dhacay yaa yaabay intuu ku dhahay booliis. Waxaa lagu dhahay booliisku uma wacay, dhaawac weyn imaa gaarsiinin, waan ku fasaxay, nasiib waa maanta leedahay, saasaan kugu dayaa lagu dhahay. Ka dambey wuxuu dhahay teeda wiilkii naxdin badan buu muujiyay, cabsi badan, sida arkayseen videoga. Wuu fadhiistaa, wuu istaagaa, wuu isku naxay, ilaa ninkii madowgaha intuu la yaabay wuxuu ku dhahay, "Warniyaho, ma cabsan tahay? Maxaa ku daaray?" Markaas wuxuu dhahay, asaga ku jawaab wiilka Soomaaliga ahaa, "Maya, ma cabsani, wax darooga iguma jirto, okay aan ahay." Markaasaa lagu dhahay, "Okay, haddaa cabsaneen, waxba igamaa sameynin, qalad weyn maa gelin, booliisna kugu moocayay, fii amaanillah, nagu kala wad." Wiilkii intuu soo booday uu ninka darashada usoo fuulay, uu gaariga ugu soo madax la soo gashaday, ayuu leeyahay, "Waa mahadsan tahay, fadlan aan ku shumiyo, waa mahadsan tahay, fadlan aan ku shumiyo." Afku la soo aday gacmihii. Ninkii madowha uu show isku naxay, wuxuu dhahay, "Walaalo, iga dagaariya, iga bax, ku fasax, iga bax." Siduu ninka oga tagay. Marka waxaasoo kale marka waxaa laga baran karaa waa arrin yaro daciifnimo ah, ma yara fiicno. Wiilkan Soomaaliga dabcan cabsi badanaa u geysay. Haddii commercial vehicleka aa wado, trucka aa wado oo shil aa gasho, wax walba qadar Rabbi ku keeni karo, ha weynaato mise ha yaraato. Shilka sidiisaba waxaa la sameeyaa, khaladka adoo la arkayso lama hadlo weliga. Haddii shil aa gasho, trucka aa wado oo waddo aa saaran tahay ama parking aa joogto ama rest area ama truck stop, qof uu kugu dhaco mise adaa ku dhacdo, midda ugu koowaad aa sameyn lahayd waxaa waa kow, gaariga ha kasoo degin, dhex fadhi, because waxaa jiro shucuur dadka qaar qaado oo xanaaqo heer ay gaari karaan inay ku dilaan. Dadaa markaa ku dhacdo soo boodi karo, qoryo wato, ama xanaaqi karo ama pressure ku kici karo, inay soo boodaan banaanka hadaa soo istaagto, markiiba dhibaato ku geystaan. Kow, waxaa la sameeyaa marka wax kugu dhaco kale, gaariga ha kasoo dhex degin ilaa cabaar muddo 5 daqiiqo, situation ka qiimeey, muraayadaha dallaco, gaarigaaga loo gasho, mobilkaagana soo baxas, kaamarada furo, situationka ilaa xoogaho deji. Labo, qofkii aa ku dhacda hadduu ku imaado irda kugu soo gargaraaco, still ha degin, muraayad wax yar deji, "Waxaan kaa caawiyaa?" ku dheh. Waa igu dhacdo ku dhahay, "Okay, wait," ku dheh, booliiska wac ama anaa wacaayo. Booliiska u wacaysaa qofkii. Booliiska markuu imaado, waxaa laga yaabaa marka booliiska markuu meeshan imaado, shilka dhacay, qofkan dabcan uu ku duuwaayo mise qof kale ku duuwaayo, Markiiba haddii sidii wiilkan Soomaaliga uu sameey aa badboodo, aa isku naxdo, aakhirato. Waxaan ka dareemay hadda videogan ninkii iska lahaa muu fasixi lahayd ninkan oo wiilka Soomaaliga ah, laakiin wuxuu ogaaday hadduu booliis ugu yeeri lahaa wiilkan Soomaaliga inuu saxsanaa laga yaabaa. Sida awgeed ninkan uu meesha oo ka cararay, videona wiilkan laga haayo. Haddii hadda maanta insurance mise dacwo meeshaas ay imaato kale ama lawsuit u imaado camal in wax yaalo dhacaan, wiilkan Soomaaliga video waa laga haya inuu qirtay arrinkan, inuu asaga qalad ka lahaa, weliba inuu raaligelin bixiyey. Marka hadhow kale lawsuitka, maxkamadaha, judgeka, insurancega, wax walba wiilkan waa loo isticmaali karaa. Marka taa waxay ku tusinaysaa oo kale qof ku dhahay mala meeshan intaad gaarigiisa taabato ku dhahaa fasaxanta orod ku dhahay ma jiro ilaa wax lagaa qaado. Marka haddii wax dhacaan oo kale, fadlan waxaa samaysaa: kow, gaariga dhex fadhi; labo, situationka qiimeeyo oo kaamirada la soo bax, duub, ha hadlin, wax information ha bixinin. Qofka aa shil ka gash saaxiibkaa ma aha, ma taqaanid, qadara isku kin keentay, hala kaftamin arrinkaas, kaamirada ku duub. Kow, waxaa samaysaa marka intaa kugu dhacdo, fadlan sida wiilkan Soomaaliga uu sameeyo kale, qofka ha u dhawaanin, propertygiisana ha taawanin, macnaha gaarigiisana ha taawanin, qofka jirkiisana ha taawanin, ha u dhawaanin. Taas hadhow adaa lagu isticmaali karaa haddii aakhirato. Wax walboo dhacdo is arkaysa xataa inaad khalad leedahay, ha hadlin, waxba ha qiranin ilaa ticketkaaas iyo mise maaragtay accidentiga dhaca camal, shilkaas ilaa meel sar uu ka gaarayo. Booliis wac, kiiska qiimeey, insurancegaaga u sheeg. Mar walbana isdifaac inaa maaragtay situation ilaa la qiimeeyo oo booliis imaato oo insurance ay qiimeeyaan, wadooyinka la fiiriya, yaa saxsanaa, yaa khaldanaa. Waxaa jiro sometimes adoo laga yaabo inaad wadada saxsan ku taagan tahay, gaari maaragtay wrong side ka imaada kugu dhici karo. Isla markiiba haddaa la boodo, raali noqo, waan kugu dhacay, maku arkeynin, saana ahaa, isku naxda, isku furtoo kale, qaladka badan adaa lagu saaraa. Hadhow waxaa lagu arkaa nin wax qofkan cilada saaray. Waxaa laga yaaba adaa wadada two way traffic socoto oo gabaarida labada saa isku daba maraysa camal, adaa wadada saxsan socoto, gaari kale inuu kugu soo durqo, uu kugu dhaco, then hadhow raaligelin aa bixisa, ku dhahda raali noqo, maku arkeyn, aa isku malaysa inaad qaladka leedahay. Laakiin haddii la qiimeeyo situationka dhacay, inaad saxsantaa soo bixi karto. Marka mar walbo shil aa gasho, noocu noqdo, ha weynaado ha yaraado, fadlan kow, qofka ah ka gasha ha u dhawaanin ilaa booliis uu imaado, waxbana ha qiranin. Sida wiilkan uu sameeyey cashar badan ka barta, because waa wiil Soomaaliyeed saan arkaayo, anaga dhan buu nagu xiran yahay. Hal wiil oo Soomaali naga mid ah communitygeena transportationka hadduu magac xun soo jiido ama wax qaldan sameeyo, kulligeen ba isku soo inoo saameynaysaa. Marka waxaa sameysaa fadlan, haddii situationka camal kugu dhaco, qofkii wax kaa sameeyey ilaa booliis ka yimaado waxba ha qiimeynin. Labo, insuranceyada qaar qof waxay sameeyaan meel truck stopyada iyo meelaha waxaa la sameeyaa, qofaa kugu dhacaayo. Markuu qof kugu dhaco, wuxuu ku leeyahay insurance kuma wacayo, waxba kuma sameynayo, lacag cash isii, $1000 cash iisoo bixi, gas stationka tag, $1000 iisoo bixi cash. Cashaa siisay, wuu ku duubtay, information kaa qaatay, platekaada sawir ka qaatay. Hadhow marka wuxuu ku gelin karaa hit and run camal, inaad ninkan ku dhacday, aa ka carartay, lacagna uu kaa qaatay, meel u raacani ma laha, caddeyn ma haysid, insurancega lagugu soo wacay, warqada ku imaatay, lacago badan buu kaa jabsay, ninkan hospitaal u jiftay, adduunkana kugu sameyn karaa. Kow, waxaa sameysaa, qof hadduu ku dha cash isii, waxaan kuma wacana, waxba kuguma sameyna, ha aaminin, cashna ha bixinin, waxaad ku dhegnaado. Labo, hadduu ku dhaho iisoo dir lacag, Zelle igu soo dir, ama ma aragta Cash App lacag igu soo dir, hadduu ku dhaho qofkaas uu ku dhaho macnaha waxba kaama rabi, insurance ha igu cin. Kow, midda aan sameynaya kuu sheegay, haddaa lacag yani online aa ku diray soo kale, qof aad garanaynin shil aa ka gasho, kow waxaa ku sameysaa lambarkiisa ka qaado, la taagan, message u dir: "Hey, qofkii miya aad ku adoo la taagan waxaa ku dhahaa." So waxay dhahdeen lacag maan kuu soo diraa oo accidentiga aan galnay? Yes hadduu ku dhaho yes, qofkan gaariga adimaa iskale, ha kuu soo jawaabo, messageka u qora, ha jawaabo. Intaa markuu jawaabo, caddeynta ka haysato, then lacagta u dir. Hadhow informationkaas caddeyn ku noqonaya, insurancega u diri kartaa, ninkan lacagta lagaga soo qaadi karaa ama scam kugu sameeyey waa la qabsan karaa. Saddex, waxaa kaloo sameyn kartaa, qofka waxaa ku dhahdaa contactigiisii, emailkaagiisii, informationkayga qaado. Haddaa rabta inaan lacag aan kuu soo diro, kuu sameey gaarigaaga, emailka la xiriir, email u dir companigiis, emailkiis qoraal ugu qor, iswadaarsada, sawiraanta u dir. Qofkan adamiyaa hubso, ha aniga markuu ku dhaho lacagta iisoo dir, uu ku dhaho u dir, then informationka hay sifa hadhow loo dabagalaa insha Allah. Intaas sameyn, qof cash kaa qaadanin. Haddii aad ku dhacdo, qof lacagii ku dhihin ii bixi anaa ku siina, ha ka yeelin ilaa arrinkan aad ka hubsato. Mar walbana insurancegaaga u sheeg haddii wax kugu dhacaan oo kale. Situationku waa la qiimeeyaa, lacagaha waa la kala qaataa, waa la bixin karaa, caadi waaye, laakiin meel saxsan oo wax loo daba raaci karo ku bixi insha Allah. Is ilaali waddada markaa saaran tahay, fadlan safetyga taxadar.
Waxaana socda, maaragtay, inspection observation waxaa socda taariikh 9 bilowda July ilaa taariikh 15. Booliisku meel walbay taagan yihiin, especially Wisconsin. Soomaali badanaa markay xaafadda aadayaan Minnesota u socdaan. Wisconsin, Minnesota darisaa tihiin. Wisconsin taariikh 9 ilaa taariikh 15 waxay isticmaali doonaan truckyo, say soo sheegeen. State of Wisconsin waxay isticmaali doonaan truckyo, isticmaali doonaan sifo darawalada mobilka isticmaala ay u qabtaan. Hadday ku arkaan adoo mobilka inta meesha surato, TikTok live ku jiroo kale, gaari garab socdoo kale, truckga wuxuu noqon karaa booliis, waan lagu istaajini karaa, dhaawac weyn buu ku gaarsiin kartaa. Iska ilaali State of Wisconsin. Fadlan mobile ka fogaaw. Fadlan wax alaal wax electronic device aad ku daawanaysay, mobile iyo tablet kulli ka fogaaw. Nin shaqadiis usoo joosta noqo, yaa lagugu qabanin, kambanigaa ka halaabay, laysanka ka halaabay, mustaqbalkaaga ilaaliso. Mar walbana isdifaac. Guuleysta insha Allah. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum.